Calaykum, see tihiin? Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Feere, waxaana ujeedaan cayil hilib mah, fat mah, walaa bilah waa idin tusa. See jaambarkan marar badan video ku sameeya, ogtiin. Laba xabaa wataa, astafurullah alcadiim, laba xabaa wataa, dhaxanaa socota, ma fahante? Maalmaha you can't even, xataa dadka ma kaftami kartid baniyo dadkii waxaa sensitive noqdaan. Waxba ma dhigi, raali ahaada, igama ina dadka burbur wax ka sheegay, raali ahaada, waa kaftamaya wallah. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa inaad u noolaataa sida inuu aabbaha dhintay oo kale. Waa inaad u noolaataa sida inuu aabbaha dhintay oo kale. Hadduu aabbaha nool yahay, u tag, u mahad celi, madax ka shuma, u sheeg inaad jeceshahay, ugeysii xataa inaad muhiima, xataa u sheegto inaad jeceshahay, dareensii through your actions inuu aabbaha iyo waalidka hadday nool yihiin aad u jeceshahay oo Ilaahay maxaa ku daysto oo magarasa cimri dheer Allah siiyo, cibaado suuban iyo maxaa lahaa wax walba fiican masfaan. Waxaan ka wadaa laakiin waxaa waaye wiilka intuu aabihii nool yahay inta badan ma noqdo nin oo gacanta aabihii kama bax, si walba u goynaado, u guursado, u dhahaada, sababtoo ah markuu yaraa sida wax loogu sheegi jiray oo kale, sida aabihiis wax ugu sheegi jiray oo kale, siduu aabihii u dadihin oo kale, sida aabihii uu magartay wax walbuu sameynayo aabihii ugu yacni uu ugu sugay inuu aabihii siiyo ogolaasho iyo aqbalaad iyo approval, okay, wax samayn kartaa waxaan ayay u badan yihiin inta badan sidaasun. Marka weli marka u noolo sida aabaha inuu dhintoo kale, waxaan ka wadaa waa in aad mas-uuliyadda ku saaran ama naftaada inaad magaratay mas-uuliyad naftaada saaran inaad 100% qaada. Wax walba oo aad sameynaysid, ha saxnaata ha qaldanaata, aad ku dhaqaaqdid adigoonan cidna u daba fadhiisanayn go'aankaas ama magarata waxa aad rabtid inaad samaysid adigoonan cidna u daba fadhiisanayn. Soo waxaa karta ma yacni waa inaad u dhaqantaa sida inaad tahay basically gablan oo kale ama magarata inay waalidiintaada noolaan oo kale, because marka waalidiinta ay nooleen cid ma ayna nooleen, cid ma jirta gacanta inagu qabato daadinaysa, cid ma jirto wax kuu sheegaysa, cid ma ku dhahay ma jirto inta ka leexa, inta ka joog. Wax walboo samaysid, wax walba aad meel maxaa weeye, tallaabo walba oo qaadid, wixii ka imaada adigaa 100% mas-uuliyaddeeda qaaday. Qof aad isku hadleynayso kaa dambeeyana ma laha. Basically you are your own man. Hadda waxaad tahay nin madax banaan. Soo waxaa karta ma because waxaad og tahay haddaad dhibkan ka cararto oo aadan qabanin, walaal kaaweyn kuu qabanaa ma jiro, waalidiintaada ma joogaan, khaasatan aabbaha ma nool, ma joogo. Marka waxaad ku qasban tahay 100% in aadan ka cararin ama aadan ka leexanin dhibaatooyinkaada iyo dhibabka iyo dhibka ka hor yaala. Waxaad ku qasban tahay in dhibkani waxaan ka hor yaala aad xal u heshaa, waddo u heshaa. Haddii kale meel kaloo ku noqotood ku cararta ma laha. Hadda markay aad sidaa u dhaqmaysid oo aad ku qasban tahay in aad dhibaatooyinka hor yaala iyo dhibabkii iyo magaratay iyo dhibka ku haysta aad xal u heshid, you have no fear. Wallahi wax cabsi ah kuguma jirto, sababtoo ah haddaad noqoto meelaad ku noqoto ma laha. Marka waa ku qasban tahay, waa geeri ama nolol. Waa inaad u noolaataa sida inuu aabaha dhinto oo kale, waa inaad u noolaataa sida maanta in adduunyada kugu dambeyso oo kale. Wallahi been kuma sheegay, YouTube-ka waqti dheer rabo inaan sameeyo fur, laakiin cabsi aan ka qabo aageeda ama yani dadka kale their opinion, yeah, waxay yani opinion yani de ama la oo ninka Qadar waxaa ka hadlayaa oo waa iska waa waashay waxba. Wallahi bilaa marar badan aan le ninka kuwa igu kaftamaya xataa waxaan ka hadlaysin waa fahm, waa maxaa ka mawaal. Marka waxaan ka wadaa I get used to hadda, wallahi dhib uguma hayso. Mar horaan bilaabi lahay, cabsi aan ka qabo awgeeda ayaan u tijaabo tallaabo u qaadi waay. Hadda waa nool, waa kale, alxamdulillah, naftiga bixin weli waa min waa la dhimanaya xilligu Ilahay raalli ka aha, balse weli waa nool, videoshin waa sameeya. Waxaa weeye wallahi wax walbo aa rabto inaad samaysid, wallahi you have to do it right now. Waa inaad hadda samaysid, waxbaha suga. Xilliga aan YouTube-kan furoon bilaabay 5 sano ka hor eed laba video soo gelay, khalaas waa iska dhaafay. Maanta beriga haddaan consistence aan wada lahay oon birta ka as lahay, I think aminkan ma aqaan 100,000, 300,000, milyan waa gaari lahay. Shalaatiga ma shalaanaya, laakiin waxaan ka wadaa muhiimadda ay leedahay inaad yani consistently aad shaqadaada ama wax walbo qabato aad joogto u qabato, joogto ka ahaata. Mamsa u noolaaw sida inay waalidiintaada dhinteen oo kale, inuu waalidkaada dhintoo kale, qaasatan inuu aabaha dhintay oo kale. Waa in aad noqotaa qof naftiisa Yani lahaada, own your life, yani yani take ownership of your life, sorry, take ownership of your life. Waa inaad naftaada 100% mas-uuliyadda saaran aad qaadid. Maanta naftaada 100% mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyadda saaran waa inaad qaadaa 100%. Tallaabo walbood qaadaysid dabcan, haddaad wixii hubin dee maxaa tala inaad tala raadsato ordin, walaal, waxaan rabaa inaan ku dhaqaaqay, sidaa inaan sameyn rabo, ila tali. Waxay kuu sheegaan tala fiican ha xun ha ku siiyan iyo tu fiican ha ku siiyan, laakiinse ugu dambeyn adiga ayay kaa imaanaysaa. Waxaan adiga ayaa ku dhaqaaqay, adiga ayay waa fikrad iyo qorshe adiga kaa soo gay, ma ahan wax laguu dhiibo. Dhimaan dhibabkaada iyo waxa ku hor yaala ha ka leexan. Do not delay, wallahi wax waqti ah ha siina, weerar ku qaad hadda. Inaad 100% aad weerar qaadda xataa muhiim ah. Tallaabo intaa Allah ka dhiga, tallaabo, hal tallaabo qaad. Subax ku hal tallaabo qaad. Shalay ha may taraad mema shalay, astafurlahaa, gymkaada wallahi ma galan, iridda kasoo noqda gaariga. Markaan gymka istaagay, wallahi gymka ma galan, gaariga waa soo kala firay, waa soo noqda, gurigaas ka imaada, brunada iska soo ciyaar, mar dhow maada gymka. Waxaa sidaas u sameynay markaan soo bilaabo gymka oon iska soo qoray oo mar horena waan u sheegay, mar kalena waan ku celin, dadkaan aan ogeen cabsi baa aan ka qabo gymka inaan aado. Wallahi aan xataa inaan gymka ku tababarto aan tagay, cabsiyaan ka qabo wallahi. Waxaan samayn jiray, waa tegi jiray, irda istaag, waa soo noqnaa gaariga istaafroort. Marka aan tagay gaariga kama digan. Marka dambe waxaan bilaabay irida taga, aan irida ka soo noqdo. Marka dambe aan gala 3 daqiiqa ugu noo socdo, 4 daqiiqa marka dambe caadi hadda khalaas, habeen ma anytime aan tegi karaa, cabsiga ma haysa, cabsi kama qabo. Wallahi waa muhiim inaad consistency wax walbo sameynayso joogto inaad u qabato. Consistency inaad muhiimadda maha inaad aqli aqoon lahaata maha, ama way fiicanta, laakiinse waxaa muhiim ah consistency. Show up, imaw, consistency, waxa qaban karta qaba. Hal mar xataa inaad guulaysato, jawiso wixii isku aad nafta geliso maha. Maanta waxaa qaban karta qaba, laakiin beri subaxda imaw. Ha sugin inaad yani aad inay naftaada yani inaad aad lahaataa motivation inaad lahaataa ma muhiim. Waxaa weeye inaad imaadid, show up and do the work. Qabo waxaad qaban karta, samee waxaad samayn karta. Own your life, take ownership of your life. 100% lahaw naftaada, mas-uuliyadda 100% naftaada yacni qaad yeela. Qof kale intaad dhaleecayn lahayd, naftaada dhaleecay. Markaad qof kale oo kheyrkaad dhaleecayso, waxaad awooddaada dhan siinaysa qofkaas kale, which means naftaada wax kalsooniha kuma qabtid. Oo meesha aad naftaada aad yacni maxaa la yidhahdaa aad naftaada aad ku qamaari lahayd oo naftaada aad aamin lahayd gar iyo gardaraba iyo haddii ishul iyo shulba, waxaad ka doorbidaysaa inaad mas-uuliyadda iska qaadid oo aad qof kale qoorta u saartid. Hadduu qofka guulaystana aad dhahdo, "Oh, waa guulaysanay." Hadduu qofka kale khasaaran dhahdo, "Oh, hebla khasaaran maahan." Yacni waxaad ka cararhaysaa criticize, in lagu dhaleecayaad ka cararhaysaa. Taasaa keenaysa inaad naftaada mas-uuliyadda kaas ku saaran iyo awooddu Ilaahay ku siiyey aad qof kale kheyrkaa gacanta u gelisid, si hadhowti adiga aan lagu dhaleeceyn oo qofkan kale loo dhaleecaa. Haddii laakiin qofkan kale uu guuleysto, aad ku dabagabataa oo dhahdo, "Oh, waa soo sameyn," which means you are coward, fuligaa tahay. Haddaadan fulayahayn naftaada garanaysaa, yacni mas-uuliyadda ku saaran nin kheyrkaa ama qof kheyrkaa gacanta maad u gelisaan. Take ownership of your life 100%. 100% waa inaad qaadaa mas-uuliyadda uu Ilaahay ku siiyey. Mas-uuliyadda naftaada waa inaad lahaataa 100%. Waa inaad naftaada mas-uuliyadda aad lahaataa, waa inaad qaadaa mas-uuliyadda naftaada saaran. Mafahant? U noolaa sidan uu aabbaha dhintay oo kale, which means meeshii aad ka sugi lahayd ama aad sugi lahayd inta lagaa siina ogolaasho iyo aqbalaad ah, adiga taasi naftaada, adiga naftaada ogolaasho si oo waxa waan samayn karaa, waan qaban karaa, ku dhaqaaq. Waad guulaysatay, waad khasaartay, muxum maxaa ka baran karaa wixii? Try again, haddana mar kale ku noqo. Khayr insha Allah. Haddaad cusubtiin, subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaan nabalnaha videona kale. Khayr insha Allah. Hay, take care. Salaam, bye.